Kayfa tamuutu almalaa'ika? Qaabkee ayay u geeriyootaa malaa'igtu calayhim Assalaam?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Soma Star. Mowduucan maanta ka hadli doono waa qaabka ay u geeriyooto malaa'igtu calayhim Assalaam. Malaa'igtu waa makhluuq ka mida makhluuqaadka uu Ilaahay abuuray, waxayna u geeriyootaa sida uu u geeriyoodo makhluuq kasta uu Ilaahay abuuray. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi:
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Shay kaste oo dunida guudkeeda saaran wuu tagahayaa, naf kastana geerida ayay dhadhamin, laguna waali maayo adduunyada. Waxaa baaqi ku ahaan doona Alla weyne subxaanahu wa tacaala keliya. Sida uu ku wariyey Ibnu Jawsi raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Bustaanu Alwaacidiin wa Riyaadu Saamiciin, waxa uu sheegay maruu ka warramayay qaabka ay u geeriyooto malaa'igtu calayhim Assalaam: Marka koowaad ee Israafiil uu buunka afuufo, waxaa dhacaya dhulgariir aad u weyn, waxaana dhimanaya dhammaan bini'aadanka oo dhan. Sidoo kale waxaa dhimanaya malaa'igta qaybaheeda kala duwan, sida xamalatul carsh waalmusabbixuun wassaafuun iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee malaa'igta. Waxaa soo hadhaya Israafiil, Mikaa'iil, Jibriil, Azraa'iil oo malakulmowt ah calayhim Assalaam. Allah ayaa wuxuu la hadlahayaa malakalmowt, wuxuuna weydiinayaa isaga oo uga ogaal badan yaa nool oo hadhay. Malakalmowt ayaa wuxuu ku jawaabayaa: Sayidii wa mawlaayi, anta aclamu minni. Sayidkaygii iyo mawlahaygiiyow, adaa iiga ogaal badan. Waxaa hadhay Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil wa cabdika adaciif, oo uu oola jeedo isla isaga oo malakalmowt ah. Malakalmowt wuxuu sugayaa meesha loo diri doono iyo cidda la dhihi doono nafta ka soo qaad. Allah ayaa la hadlahaya, waxaana lagu amrayaa inuu aado Jibriil, naftana ka soo qaado. Wuu tegayaa, wuxuuna u tegayaa Jibriil calayhi salaam oo rukuuc iyo sujuud ku jira iyo cibaadada Eebe. Malakalmowt ayaa wuxuu ku leeyahay Jibriil: Maa akfalaka camaa yuraadu bika yaa miskiin? Wax lagaa damaacisan yahay maxaa kaa hilmaan badan, miskiin yahow? Ilaahay wuxuu halaagay dhammaan bini'aadankii iyo ahlu dunyihii, shimbirihii iyo dadkii makhluuqaadkii deganaa samaawaadka iyo sidrat almuntaha iyo xamalat alcarsh. Aniguna waxaan u imid inaan adiga nafta kaa qaado. Jibriil ayaa ooyahaya, Ilaahay ayuuna baryahayaa isaga oo aada isku bihinbihinaya. Ayuu wuxuu leeyahay: Allaahuma khafif cannii sakaraata almowt, allaahuma khafif cannii sakaraata almowt. Ilaahu ii fudaydi sakaraatulmowtka. Kaasi waa Jibriil, waa macallinkii ambiyada calayhim Assalaam, waa malag aan weligii dembi falin, macsina la imaanin. Waxa uu ka baqayaa waa geeri, Ilaahayna uu ka baryayaa inuu Ilaahay u fudaydiyo sakaraat almowt. Maxaad moodaa innaga oo bila'aadan ah, bashar ah, mar walbana dembaaba? Malakalmowt ayaa wuxuu ka qaadayaa nafta Jibriil, sidaa ayuuna ku dhimanayaa. Marka uu dhinto Sayidinaa Jibriil, Allah ayaa mar labaad wuxuu la hadlayaa malakalmowt, waxa uuna ku leeyahay: Yaa nool oo hadhsan? Malakalmowt ayaa wuxuu leeyahay: Sayidii wa mawlaay, anta aclamu minni. Sayidkaygii iyo mawlahaygiiow, adaa iga ogaal badan. Waxaa hadhay Israafiil, Mikaa'iil iyo aniga oo ah malakalmowt cabdaka daciif. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku amrayaa malakalmowt inuu aado Mikaa'iil, naftana ka soo qaado. Mikaa'iil waa u qaabilsanaha roobka iyo qaybinta arsaaqda. Wuu tegayaa malakalmowt, wuxuuna u tegayaa Mikaa'iil oo ku mashquulsan kala miisaamidda roobka iyo daruuraha. Waxa uuna malakalmowt ku leeyahay Mikaa'iil: Maa akfalaka camaa yuraadu bika yaa miskiin? Maxaa kaa hilmaan badan waxa lagaa damaacsan yahay? Ma jiro bila'aadan dambe oo roob la siiyaa ama arsaaq loo qaybiyaa. Xayawaanadiina way halaagsameen iyo dhammaan wixii ku noolaa adduunyada iyo ahlu samaawaadkii iyo dhammaantood way halaagsameen. Aniguna waxaan u imid inaan adiga nafta kaa qaado. Wuu ooyahayaa Mikaa'iil oohin aad u dheer. Allah ayaa wuxuuna weydiisanayaa inuu u fudaydiyo sakaraatalmowtka.
Nafta ayuu ka qaadayaa malakal mowt, qaylo ayuu af ku dhufanayaa, sidaa ayuuna ku dhimanayaa. Marka uu dhinto Mikaa'iil, Allah ayaa mar saddexaad la hadlaya malakal mowt, waxa uuna leeyahay: yaa hadhay oon weli dhiman? Malakal mowt wuxuu leeyahay: sayidii wa mawlaayi, anta aclamu minii, adaa iga ogaal badan, waxaa hadhay Israafiil iyo cabdiga addoonkaagii daciifka ahaa ee malakal mowt. Waxaa la amrayaa inuu aado Israafiil oo ah buunka malagga afuufa, inuu nafta ka soo qaado ayaana la amrayaa. Malakal mowt wuxuu u tegayaa Israafiil. Israafiil waa malag aada u weyn. Wuxuu ku leeyahay: maa akfalaka camaa yuraadu bika yaa miskiin? Waxaa dhintay dhammaan khalaa'iqdii Ilaahay oo dhan, mana hadhin aniga iyo adiga ma ahane, cid kaloo hartay ma leh. Waxaana u imid inaan adiga nafta kaa qaado. Israafiil wuu ooyahayaa, waxa uuna leeyahay: subxaana Allah, subxaana man tafarada bilbaqaa. Allah ayay xumaani, Allah ayaa xumaan ka nasahan ay u baaqiga tahay. Allah ayaa xumaan ka nasahan, la keli noqday baaqi ahaanshaha, addoomihiisana geerida dhadhansiiyey. Wuxuu Ilaahay weydiisanayaa inuu geerida u fududeeyo. Malakal mowt ayaa wuxuu guda gelayaa inuu nafta ka qaado Israafiil. Wuxuu qaylinayaa qaylo aada u dheer, qayladaasi oo haddii ahlul ardi iyo ahlu samaawaadku ay noolaan lahaayeen ay dhiman lahaayeen qayladaa darteed, laakiin ma noola oo way dhinteen. Marka uu dhinto Israafiil, Allah jalla wacalaa ayaa mar afraad weydiinaya malakal mowt: yaa hadhay? Malakal mowt ayaa wuxuu leeyahay: mawlaaya wa sayidii, anta aclamu minii, adiga ayaa iga xoogaalsan, waxaa hadhay aniga oo keliya. Allah ayaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa jalaalii la udiiqannaka maa adaqta cibaadii. Weynidaydaan ku dhaartay, waxaan ku dhadhansiinayaa wixii aad dhadhansiisay addoommihii iyo makhluuqaadkii aan anugu abuurtay, maadaama uu ahaa u qaabilsanaha nafqaadidda. Waxaa lagu amrayaa inuu tago naarta iyo jannada dhexdooda, halkaana uu ku dhinto. Malakal mowt waa tagahayaa naarta iyo jannada dhexdooda, wuxuu qaylinayaa qaylo aada u weyn, qayladaasi oo la sheegay haddii ay noolaan lahaayeen ahlul ard iyo samada dadka ku nool, makhluuqaadka ku nool, inay dhiman lahaayeen, laakiin hortii ayay dhinteen. Sidaa ayuuna ku dhimanayaa malakal mowt. Allah subxaana wa tacaala ayaa wuxuu la hadlayaa adduunyadii, waxa uuna leeyahay: ayna dahaba ashjaaruk? Xaggee aadeen geedahaagii? Xaggee aadeen webiyaashaadii? Away adduunyadii camirneed? Away buurihii? Xaggee aadeen kuwii boqortooyada sheegan jiray? Carruurtoodii xaggee aadeen? Awayee kuwii risqigayga cuni jiray, qayrkayna caabudi jiray? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: liman ilmulku alyowm? Cid u jawaabtana ma helahayo. Isaga ayaa isku jawaabaya, xubaan ka nasahnaaye, wuxuu leeyahay: lilaahi alwaaxid alqahaar, almulku lilaahi alwaaxid alqahaar subxaanahu wa tacaala. Halkaa ayay ku eg tahay qisada uu Ibnu Jawzi kusoo qaatay kitaabka Bustaanu Alwaacidiin. Qisadaani waa daciif, waxaanse u soo qaadannay inaan isku baraarujinno geerida iyo in uusan qofna waaraynin, cid kastana ay geeri dhidhamin, adduunyadaana laga wada tegahayo. Intaas ayaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.